Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qad qasama Rabbii bilfajri walayaalin cashrin fi dikri. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybta labaad taxanaha aan ugu diyaar garoobeyno 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija, fariimaha markaa inkaga imaanayo TV-ga SMS. Xalqadeenan maantay waxaan ku qaadan doonnaa, inshaa Araxmaan, si kooban weliba shan qodob ayaanu kusoo koobi doonaa fadliga 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija. Ko, Allah sareeye ayaa ku dhaartay 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija. Allah haddii uu ku dhaarto shay ama walax, waxa ay muujinaysaa shaygaas weynidiisa iyo makaanidiisa iyo fadligiisaba. Qaala tacaala: waalfajr. Alla waxa uu ku dhaartay waa berigii, aroorti. Walayaalin cashr, iyo 10 haminood, waa 10-ka cishe ee ugu horeysa bisha Dilxija. Waa jamhuurka mufasiriinta sida ay qabaan. Ta labaad, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama ayaa ka markhaati kacay in maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija ay yihiin maalmaha ugu fadliga badan adduunka. Rasuulka salawatullahi salaam ayaa arrintaa iyada ah ka markhaati kacay. Maxaa u daliil ah? Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhu waxaa ka sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Maalmaha ugu fadliga badan maalmaha adduunka waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija, ayaam alcashr, yacni cashara Dilxija. Xadiidkaas Albani ayaa tasxiixinayo. Sidaas si lamida nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, alcamalu asaalix, camalka wanaagsan ee fiihaa la qabto, axabu ila Allah tacaala, alla xaggii loogaga jecel badan yahay, min hadihi alayaami, maalmahan, yacni alcashra alawala min shahri Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija. Acmaasha la qabanayo, Allahna zaanaaye sareeye, aad iyo aad ay xaggiisa mudnaan kaga leeyihiin acmaashaas. Waxyaabaha kaleetee muujinayo fadaaisha 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija waxaa ka qayb ah, waxaa ku jirta yowmu Carafa, maalinka Carafo. Waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, yowmu alxaju alakbar, maalinkii xajka ee weynaa, maalinkii dembi dhaafka, maalinkii in badan oo addoommada Allah ka mid ah naarta laga xureynayo. Ilaahay hanagu daro, aamiin. Bisha Dilxija haddii fadaa'isheedii lagu koobi lahaa yowmu Carafa keliya, waa ay ku filnaa lahayd. Sidaa darteeda yowmu Carafa mowduuc gaar ah ayaan ka dhiganaynaa, mudnaan gaar ah ayaan siinaynaa, si gaar ah ayaana u faahfaahin doonaa xalqaadka imtixaanaha ah. Mawaadiicda aan inkugu talagalnayna yowmu Carafa ayaa ka mid ah oo si gaar aan uga hadli doono in shaa Araxmaan. Waxyaabaha kaleetee muujinayo fadaaisha maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta yowma annaxr, maalinkii gowraca. Waa maalinka koowaad ee maalmaha Ciid Aladxaa almubaarak, waxayna ku asteysan tahay maalinka 10aad ee bisha Dilxija. Udxiyada mudnaan gaaray leedahay iyaduna. Hal mowduuc ayaan insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa. Waxaa kaleetoo daba socota oo mowduuc gaar ah inoo noqon doona aadaabta iyo sunanta Ciid Aladxaa biidni illaahi aljabbaar. Taxanayaasha SMS.
Markaa inkaga imaan doono oo aan inkugu talagalnay ayaana qayb ka ah inaan udxiyadii iyo aadaabtii Ciidul Adxa iyo sunanteediiba si gaar ah aan uga hadalno biidni illaahi aljabaar. Tashanaad, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija waxaa ku kulansan ummahaatu alcibaada, hooyooyinka cibaadaadka, cibaadaadka kuwoodii ugu waaweyn ayaa bimacnaa 10-kan ama 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ay ku dhan yihiin. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisii fi lfatx waxa uu ku leeyahay waxyaabaha muujinayo sababta waa sababta mudnaanta 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija waxaa ka qayb ah inay yihiin maalmo ay ku dhan yihiin cibaadaadka kuwoodii ugu waaweynaa, haddii ay ahaan lahayd salaad, soon, sadaqo, xaj. Allaha Allah. Salafku waxay ahaayeen kuwa marka aad iyo aad yucadimuun, aad iyo aad ay u weynayn jireen saddex tobnaad, waa alcashra alakhiir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan kow, waalcashra alawal min Dilxij, 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija, waalcashra alawal min Muxaram, iyo 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Muxaram. Xalqadan xalqada xigta in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, mowduucaas oo ku saabsan acmaasha markaa la rabo qofka muslimka ah in uu ku dadaalo, islamarkaana uu badiyo kagana faa'iideysto 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija ayaan ka hadli doonaa haddii uu Alleh idmo. Qad qasama Rabbii bilfajri walayaalin cashrin fi dikri. Allah ayaan ka baryaynaa 10-ka bisha Dilxija inuu Ilaahay caafimaad uu nagu gaarsiiyo. Allah ayaan ka baryaynaa inuu nagu caawiyo cibaadaadkiisa. SMS TV ayaad la socoteen iyo fariimaheenii markaa aan ugu diyaar garoobeyno 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.